Taasoo ku saabsan dhammaadka sanad dugsiyeedka xadaanada Alfalaax.
Xadaanada oo markaasi awlaadda laga dhiso noocyada markaa kala duwan, iyadoo markaasi aas-aas ay ka tahay hingaada iyo Qur-aanka in awlaadda lagu tarbiyeeyo, ducooyinka sunnaha Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, intuu ilmuhu yar yahay inuu ku barbaaro diinta Islaamka.
Inaan badinno ilmaha oo waalidiintu ay ku dadaalaan halkii ay kaga barbaari lahaayeen mobil, halkii ay kaga barbaari lahaayeen akhlaaq la'aan iyo maaragta dhaqan aanan suubanayn ay kaga barbaari lahaayeen, meelo lagu soo barbaariyo, lagu soo tarbiyayo.
Waxbarashadu heerar kala duwan bay leedahay, sidaan horeba u sheegay, oo heerkan maanta aynu joognaa waa heerarka ugu qiimaha badan leh. Qofkana laga jeclaysiiyo waxbarashada. Qofku hadduu waxbartana, waxbarashadiisu waxay noqonaysaa mid uu ku horu maro.
Dee waxaan idin leeyahay kor oo kabcoo kaalin gala, maasha Allah, qayrkii ka sarreeya idin leeyahay.
Bilowgii waxbarashada ay maaragtay markaa maanta u faraxsan yihiin ay u joogaan.
Waxaan sheegayaa xadiiskii rasuulkeena baray sala Allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam:
6، أن تؤمنوا بالله وملائكته.
Marka u horeysa waxaan ka sheekaynaynaa calanka, aniyo labadaa arday ee garab jooga. Dhegaysi wacan.
Bulshada inay wax u qabtaan iyo wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan dadka fadhiyaba in ubadka lagu tarbiyadeeyo akhlaaq wanaagsan, taasaa aakhiriya adduunkaba ina anfacaysa.
Horeyna u socda ilaa waqtiga aad waxbarasho halkeeda dambe ka gaadhaysaan.
Xadaanatu Falaax, haddii aad jaanis leedahay amase ay kuu suurto gashay oo Ilaahay kuu qadaray, guul baad gaadhay baan ku leeyahay inaad ilmahaaga uu ka mid noqdo.
Taasoo ku saabsan dhammaadka sanad dugsiyeedka xadaanada Alfalaax. Ka hor intaananu bilaabin xafladeennan aadka u qurux badan, waxaan ku bilaaban doonaa Qur-aanka Kariimka uu inoo akhrin doono Cabdixakiim Sheekh Daahir Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
إن الأسرة هي المدرسة الأولى التي يتعلم فيها الطفل المبادئ والأخلاق والقيم، ويعد الوالدان الركيزة الأساسية في تربية الأولاد وبناء شخصياتهم. فيها يغرسان في قلوبهم الإيمان والصدق والأمانة وحب العلم وحسن التعامل مع الأولاد. لقد كرم الإسلام الوالدين وجعل برهما من أعظم الطاعات.
Xadaanada oo markaasi awlaadda laga dhiso noocyada markaa kala duwan, iyadoo markaasi aas-aas ay ka tahay hingaada iyo Qur-aanka in awlaadda lagu tarbiyeeyo, ducooyinka sunnaha Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, intuu ilmuhu yar yahay inuu ku barbaaro diinta Islaamka, waayo waa waqtiga casharadu ay markaasi ugu wanaagsan tahay, hadday xifdi noqoto iyo hadday ku dayasho qof ay ku dayato noqoto. Waxaan isku daynaa inaan u noqono sunnihii ku dayanayeen, hadday nidaam noqoto iyo hadday markaasi noqoto wax la xifdiyo, la iloosiiyo waxyaabaha bulshada, baraha bulshada maanta awlaaddu markaasi waalidiintu la wadaagaan. Waxaanan aad iyo aad ugu dardaaraynaa waalidka inay ka ilaaliyaan awlaadooda in telefoonada loo dhiibo oo la isticmaalo oo waxay doonaanba markaa awlaadda lagu aaminsiiyey. Hadda taasi waxay naga kaalmaynaysaa inaan awlaaddii markaa wax bari karno, wixii wanaagsaneen tusnan uu naga qaadan karo. Waan leenahay qayb daawasho ah oo markaasi awlaadda aan daawasiino, laakiin waxaan daawasiina waa waxyaabo cayiman oo waxbarashadooda ku saabsan oo khusaysa. Markaasi uu taa u qaato annagu aan siinayno, waalidkuna wuxuu ku qasban yahay inuu nala qaato manhajkaya, si markaasi aan isku kaashanno. Ilmuhu wuxuu noqdaa uun inuu waalidkiisa ku daydo iyo inuu macalinkiisa ku daydo. Labadaasi haddaan ilaalino, waxaan soo saari karnaa awlaad aad iyo aad markaasi u heersaraysa.
Inaan badinno ilmaha oo waalidiintu ay ku dadaalaan halkii ay kaga barbaari lahaayeen mobil.
Halkii ay kaga barbaari lahaayeen akhlaaq la'aan iyo maaragta dhaqan aanan suubanayn ay kaga barbaari lahaayeen, meelo lagu soo barbaariyo, lagu soo tarbiyayo. Ilmahu marka uu yaryahay mawaahib fara badan baa ku jirta. Waa in laga soo saaro mawaahibta iyo muuhibadaa ku jirta ilmaha. Waa in la istidlaac lagu sameeyo oo la soo saaro oo la garto mustaqbalka ilmahani muxuu ku fiican yahay, muxuu ilmaamu leeyahay, muxuu garanayaa oo maaragtaa wax garab gali kara oo hadhow tooliya lagu xisaabtamaya. Waa in maaragtaa la helo meelo sidaa loogu barbaariyo. Falaax oo run ahaantii aada ugu dadaashaa bulshada qaybaheeda kala duwan, ma aha keli hata xadaanadun kuma koobna, xataa waxbarashada dadka waaweyn qayb bay maaragtaa ay ka yihiin, oo qur-aanka Ilaahay, kitaabka Ilaahay baridiisa way u dhigaan oo gacantay ku hayaan. Ilmaha yaryara ubaxaa soo korayana ilaa muddo hore, ilaa waqti hore way wadaan oo maaragta maraaxil kala duwan ayay soo mareen. Marka waxaan leenahay Ilaahay garabkiina ha galo.
Ilmuhu marka guriga lagu hayo wuxuu la dhaqmaa bulsho kooban oo ama qoys kooban ama qoys buu la dhaqmaa. Marka uu tago dugsigana wuxuu la dhaqmaa dad fara badan ama ubad ay isku fac yihiin oo waxyaabo badan kaga dayanayo. Akhlaaqda wanaagsanna waa lagu kala daydaa. Runtii aad baan u bogaadinayaa macallimiinta iyo waalidiinta ubadka ku dadaalayba mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxbarashadu heerar kala duwan bay leedahay, sidaan horeba u sheegay, oo heerkan maanta aynu joognaa waa heerarka ugu qiimaha badan leh. Qofkana laga jeclaysiiyo waxbarashada. Qofku hadduu waxbartana waxbarashadiisu waxay noqonaysaa mid uu ku horu maro.
Dee waxaan idin leeyahay kor oo kabcoo kaalin gala, maasha Allah, qayrkii ka sarreeya idin leeyahay.
Arday anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, ubixi Falax baanu nahay, akhlaaqdan dariis la nahay, aayaadka Qur'aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa, qowlkii Rabbi baan sidnaa.
Waxaan maaragtay markaa run ahaanteyda aan aada u bogaadinaynaa hawshaa adag ay maaragtay markaa soo jibaaxeen, ay soo galeen, ay maanta natiijadiinii insha Allahu raxmaan, ama waxaan odhan karnaa bilowgii waxbarashada ay maaragtay markaa maanta u faraxsan yihiin, ay u joogaan biidn Illaahi tacaala. Mar walbana waxaan leenahay anagu ka waalid ahaan waana garab taagannahay mu'asasatu Falaax qaybta maaragtay markaa waxbarashada oo yar iyo weynba leh. Aad ayaan maaragtay markaa run ahaanteyda u bogaadinaya inay maaragtay markaasi xafladdan maaragtay markaa kala soo qayb galnay annagoo waalid ahaan iyo mu'asasatu Falaaxba ka tirsan. Aad baan maaragtay markaa run ahaanteyda u garab taagannahay, waxaanan leenahay horow socda, horow mara.
In caruurtu marka ay yar tahay waxaa kow macallin u ah hooyada oo kusoo barbaarisa gurigeeda. Hooyadu markay ilmaheeda soo barbaariso waxay u baahan tahay garab istaag, cid la barbaarisa oo wanaagsan. Marka awal may jiri jirin oo ciyaalka iyagu iska weynaado oo iska cararayo unba la geyn jiray iskuulaadka. Iminka sanadadan dambe waxa aynu gaadhnay horumar ah inaynu ciyaalkeena kusoo barbaarino Islaamka. Ilmihii marka uu isagoo intaa leeg kusoo barbaaro, maxaan rahdayey, waxa uu yahay shakhsiyaadkiisa iyo cidda uu yahay, cidda uu ka yahay adduunkan waayo. Waad arkaysaan gaala isdaba yaacaysa, dhaqamadooda soo buuxinaysa. Maxaan rahdayey, iminkana ziisiya qof walba gurigiisa ayuu dhex yaalaa aaladda laga gudbin karo xumaan kasta, aalad lainoogu talagalay inaynu ku baaba'no, xadaanad ama barbaarin lagu barbaariyo ciyaalka yaryar. Waayo guriga hooyadii markuu ka soo baxo ilmihii ee uu helo halkii uu ka baran lahaa diintiisa, oo uu baranayo ducooyinkii, uu baranayo adkaartii, uu baranayo shahaadooyinkii, shahaadadii de waxaan tiir islaamka, tiirasha islaamka oo dhammaystiran inuu ku barbaaro, isagoon qori karaynin xafdiyo qur'aankii uu akhriyo.
Inuu ku barbaaro islaamnimo dhaba, runtii ilmahaasi waxaa laga yaabaa inuusan leexanin hadhowdii.
Waxaan sheegayaa xadiiskii rasuulkeena baray ee sala Allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: yaa ghulaam, sami llahi.
6. أن تؤمنوا بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره.
الله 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 الله، ما مولى سوى الله، كلما ناديت يا الله قال يا عبدي أنا الله.
Marka u horeysa waxaan ka sheekaynaynaa calanka, aniyo labadaa arday ee garab jooga. Dhegaysi wacan.
Waanu ahay calan.
Wuxuu yidhi ardayga, anu waxaan ahay calan.
Anu waxaan ahay nabad suge.
Ardayadaasina waxay ku jawaabtay, anu waxaan ahay nabad suge.
Anaa ugu hoos nool yahay.
Wuxuu yidhi, maadaamaan anu calan yahay, waa la igu hoos nool yahay.
Anu waxaan sugaa nabiga.
Anu waxaan sugaa amniga oo waxaan ahay askari.
Leanno diintu waxay baraysaa ilmaha xuquuqda aad ku leedahay bay baraysaa, inaad waalid tahay, jannada weliba waalidka hooyadaa sii daran, aljannatu taxta aqdaami lummahaat, waa kiilaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Marka waxaan ku boorinayaa ururka Alfalaax iyo ururada kale ee yani maaragtay ku jira fiilka bulshada inay wax u qabtaan iyo wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan dadka fadhiyaba in ubadka lagu tarbiyadeeyo akhlaaq wanaagsan, taasaa aakhiriya adduunkaba ina anfacaysa.
Awlaadda qalin jabinaysay, maasha Allah, quruxda badan leh, waxaan idin leeyahay baarakallah, Allah idin barakeeyo, horeyna u socda ilaa waqtiga aad waxbarasho halkeeda dambe ka gaadhaysaan, inkastoo in waxbarashadu gebagaba lahayn.
Xadaanatu Falaax, haddii aad jaanis leedahay amase ay kuu suurto gashay oo Ilaahay kuu qadaray, guul baad gaadhay baan ku leeyahay inaad ilmahaaga uu ka mid noqdo. Inta kale ii maqlaysana waxaan leeyahay, dee jaanisku mar buu ku soo maraayo, mar labaad kuma soo maree, ka faa'iidaysta insha Allahu raxmaan. Leanna waxaa jooga dad xirfadeedii leh, maca daalika hooyooyina dareemaya ilmahan baahidiisa, maca daalika qiyamkiisana toosin karaya bacd Allahi subxaanahu wa tacaala.
Waalidiintana waxaan leeyahay ilmaha hala dhiirigeliyo, waxa la baro. Waa ubixii berina bedeli lahaa, waa ubixii bedeli lahaa wadanka, waa ubixii shaqayn lahaa.